Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Waxaynu bilaabaynaa in sha Allahu tacaala suuratu Mursalaat, tafsiirkeedaynu bilaabaynaa. Suuraddan Almursalaat waa suura makiya, oo suwarka makiga bay ka mid tahay. Jiskii Tabaaragna iyada ayaa markaa ugu dambaysa, aayaadkeeduna waa 50 aayadood. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Waalmursalaati curfa waa qasam. Allah wuxuu ku dhaartay kuwii la soo diray. Waalmursalaati, kuwii la soo diraan ku dhaartay, curfan, xaalay isdaba joogaan oo isdaba socdaan. Ilaahayna makhluuqaadkiisa cidduu doonuu ku dhaaran karaa, laakiin innaga inooma bannaano cidaan Allah ahayn inaynu ku dhaarannaa, inooma bannaano, waayo adilaa diidaysa oo nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut." Kii doonaya inuu dhaartaa Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Iyo "Man xalafa bigayri illahi faqad kafara aw ashrak." Xadiiska odhanaya takhallaquu biakhlaaq illah ma sugna. Waxay yidhahdeen culammadu laysa bihaabitin can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, bale culamada qaar inahay waa mawduuc. Markaa sidaas aawadeed lama cuskan karo.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Waalmursalaati, kuwii la soo diraan ku dhaartay, curfan ay mutataabicatan, xaalay ahaadeen qaar isdaba jooga ay ahaadeen. Curfiga waxaa la yidhaahdaa sida giirka faraskoo kale, timuhu giirkaahi sidaasay u xidhiidhsan yihin oo isu daba joogaan, ka curfi alfaras. Marka sidaasoo kale mutataabicaat u ah. Faalcaasifaati, kuwii dhabanaya aadka u dhacayaan ku dhaartee dabaylaha ahaa, casfan, dhabasho dhabanaayey, bimacnaa xoogga u dhacay. Waannaashiraati, kuwii fidinayaan ku dhaartay, nashran, fidin fidinaayey, yacni dabaylaha ahaayee ee roobka ayay faafinayaan ama daruuraha ayay markaa kaxaynayaan. Waxaa kaloo lagu fasiray wannaashiraati, yacni malaa'igtii suxufta iyo waraaqaha fidinaysa. Falfaariqaati, kuwii kala geynayee kala saarayaan ku dhaartay, farqan, kala saaris kala saaraya, yani waxay kala saarayaan xaqa iyo baatilka, oo la yidhahdo waa aayadaha Qur'aanka ama la yidhahdo waa malaa'igta. Falmulqiyaati, kuwii tuurayaan ku dhaartay, dikran, oo ridayey, dikran, xus ridaayey. Waxay ku soo tuurayeen nebiyadiiyo rasuullada oo soo gaadhsiinayeen malaa'igta ahaa. Kuwii tuuraayey ee malaa'igta ahaa dikri bimacnaa xus ama waxyi ku soo tuurayay nebiyadiiyo rasuulladan ku dhaartay. Cudran aw nudra, yacnii xaalay cudurdaar suulinayaan ayay markaa tuurayeen, aw nudran, ama xaalay digayaan, ama lilicdaari waalindaar, oo laga tilmaamayo cudran bimacnaa lilicdaar, cudurdaar suulin daraaddeed yacni u tuuraay, aw nudran, ama digis daraaddeed u tuuraay, oo tacliil laga dhigo. Innamaa tuucaduuna lawaaqac, ka laydinku ballanqaaday, ay ina aladii tuucaduunahu, kii laydinku ballanqaaday, lawaaqac, waa dhacaya. Ilaahay wuxuu ku dhaartay shan markaa wax ayuu ku dhaartay. Culamada qaarkood way kala qaybiyeen, culamada qaarkoodna nooc keliya ka dhigeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen shanta noocba waa malaa'igta, yacni kuwan waalmursalaati curfan, faalcaasifaati casfan, shanta qayboodba ilaa laga gaadhaayo falmulqiyaati dikran. Shanta sifaba waxay ku dhacaysaa malaa'igta. Sifooyin baana la sheego, mawsuufaadkii lama sheegin. Saas aawadeed bay culammadu mawsuufka sifadan u sugnaatay bay isku khilaafeen. Qaar dabayla ku sheega, qaar malaa'ig ku sheega, qaar u kala qaybiya, qaar markaa ashyaa kale soo geliya. Yacni waxa weeye aqwaal baa markaa gashay. Bacdi culammada ka midii waxay yidhahdeen shantuba waa malaa'igta, waa qowl, oo iyagaa la soo diray, oo iyagaa xoog u soconayey, oo iyagaa markaa waxa weeye wax nashrinaya oo fidinaya, iyagaa wax kala farqinaya, iyagaa waxyiga soo gaadhsiinaya iyo dikriga nebiyada iyo rasuullada.
Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen intuba waa dabaylaha. Oo falmulqiyaati dikran waxaa looga jeedaa bay yidhaahdeen, bimacnaa inay dikri sababayaanoo shukri naqyi ay ka imanayaan roobkii markuu doo, ama waxa weeye qole marka lagu halaago, ama rabbi loo shukri naqo, ama waxa weeye rabbi marka laga cabsoodo ayaa markaa imanaysa. Marka falmulqiyaati dikran saasay dabayluhu u noqonayaa bay yidhahdeen. Yacani maadaamay dikri sababayaan, kaannahu dikriga inay rideen baa la mid tahay. Bacdi kale culammada ka midi way kala qaybiyeen oo waxay dhahdeen saddexda hore waa dabaylaha. Marka tafsiirka Jalaalaynku siduu maray waxay tahay saddexda hore waalmursalaati curfan faalcaasifaati casfan waannaashiraati nashran waa dabaylaha. Falfaariqaati farqanna waa aayadaha qur'aanka, xaq iyo baatilkii bay kala farqinayaan. Falmulqiyaati dikranna waa malaa'igta. Bacdi kale culammada ka midii labada dambay ka dhigeen malaa'igtii, saddexda horena waxay ka dhigeen dabaylihii. Qaar waxay dooneen inay jamciyaan oo iminka Ibnu Jariir Atabari oo kale waalmursalaati curfan markuu soo naqliyo aqwaasha ku fasiraysa dabaylaha iyo kuwa malaa'igta ku fasiraayo, wuxuu odhanayaa qowlka sawaabka ahi waxa weeyaan ila sifadii baa la sheegaye cid kasta oo sifadaasi ka dhacdo oo la soo diray inay ku rumoobayso, ama malaa'ig ha ahaadaan ama dabayla ha ahaadaan. Nooc gaara lama khasisin. Dabayluhu waxay kaxeeyaan oo kala fidiyaan daruuraha, roobkuna yanshuru alarda, malaa'igtu kutubtay fidisaa. Marka cid kastoo wax fidisaa waa soo gelaysaa, dabayla ha noqoto, roob ha noqoto, malaa'ig ha noqoto. Nooc gaara daliilku tusinaya in lagu xambaarayo lama hayo. Saas aawadeed cid kasta oo nashrigaasi ka dhacayo oo wax fidintaasi ka dhacayso waa soo gelaysaa cumuumka, daliil mid ku gaar yeelaya mar haddaan lahayn. Falfaariqaati farqan waxau yidhi nooc gaara lama khasisin, waa la itlaaqay. Mar haddaan nooc gaara la khasisin, cid kastoo wax kala farqisa, malaa'ig ha noqoto, qur'aan ha noqoto, shay kale ha noqdo, wuxuu noqonayaa inuu cumuumkaas soo wada galo. Marka nooc gaara in lagu xambaaraa daliil ku tusinayaa ma jiro. Yacani wuxuu uga jeedaa nasku wuxuu itlaaqay nooc gaara wax ku qaydaya haddaan la haynin, yacni nooc laguma qaydayo. Ikhtilaafka salafka laga soo wariyey ee ashyaadan ay isku khilaafeenna waxay noqonaysaa ikhtilaafu tanawuc, min baabi tawdiix baynu taa ugu darayna. Oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamay ikhtilaafka salafku ay isku khilaafeen tafsiirka haalibkiisu waa min baabi ikhtilaafi tanawuc, qolo waliba nooc bay tusaalaysa, ugamana jeedo kuwa kale inaynay soo gelaynin, qolyo kalena yacni nooc kaley tusaalaynayaan. Dhammaanna aayaddii waa caamoo ashyaada ay kala tusaaleeyeen salafku waxay noqonaysaa inay caam ku tahay mar hadduu lafdigu caam yahay, oo anwaacdaasi dhammaan soo gudagalaan. Oo macnaha cumuumka Abuu Ibnu Jariir Atabari kitaabkiisa tafsiirkaa ku dooranaya. Calaa kulli xaal, Ilaahay ashyaadan buu ku dhaartay, dabaylaha iyo malaa'igta iyo isugu jira. Wuxuu ku dhaaranayaa yacni weynayn sha'nigeeda la weynaynayo, oo dabaylihii mar waxaa lala soo diraa raxmad, marna waxaa lala soo diraa cadaab. Ummadaha qaarkood dabaylaa lagu halaagay, qawmu Caad baa ka mid ah. Dabayl baa loo soo diro, dabayshii baa dabeedna lagu halaago, nebigii iyo intii rumaysay mooyaane wax kale kama hadhin, dhammaan waa la halaagay. Mar waxaa lala soo diraa raxmad, yacni anwaac badan bay dabaylihii u qaybsamaan. Marka sha'ni weyn bay leeyihiin. Saas aawadeed waxaa laynoo sunneeyey marka dabayl ay soo dhacdo in Ilaahay khayrkeeda la weydiisto, sharkeedana laga magan galo. Allahuma inii as'aluka min khayri hadihi riix wa khayri ma fiiha wa khayri ma ursilat bih, wa acuudu bika min sharri hadihi riix wa sharri ma fiiha wa sharri ma ursilat bih. Waatay axaadiistii ku soo aroortay. Axaadiistu waa tasaa ku soo aroortay in sidaa la yidhaahdo, waa dikri la odhanayo marka dabayshu dhabato ama soo dhacdo. Malaa'igtii Ilaahay waa ku dhaartay, oo malaa'igtii waa khalqi Ilaahay doortay waan Ilaahay caasiyayn. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Rabbi ma caasiyaan, waxa la farana waa samaynayaan oo waa la imanayaan.
Marka acmaal bayna ku mashquulsan yihiin iyo cibaado. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Habeen iyo maalin waa tasbiixsanayaan, tasbiixda ma kala jarayaan. Yani mar kastaba tasbiixda waa wadaan. Acmaal iyo wadaa'if loo qaybiyeyna waa jirtaayay qabanayaan. Qaar baa roobka loo xil saaray, qaar baa dabaylaha loo xil saaray, qaar baa buuraha loo xil saaray, qaar baa waxa weeye yacni addoommada acmaashooda inay qoraan loo xil saaray, qaar baa marka waxa weeye addoommada ilaalinaya. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Qaar baa su'aashii qabriga loo xil saaray, qaar baa waxyiga loo xil saaray. Yacni acmaashiiyo wadaa'ifta loo diray waa fara badan tahay. Malaa'ikatulcadaab baa jirta, malaa'ikaturaxmaa jirta, yacni khaazinu naar baa jira, calayha 19 waa inagii soo marray. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk, wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Khaazinu naar waxaa la yidhahdaa Maalik, isagaa u mas'uula. Marka wadaa'if iyo shaqooyin badan oo kala duwan bay u qaybsan yihin. Malaa'igtiina Ilahay waa ku dhaartay. Dikriga waxay u tuurayaan oo u keenayaan rasuullada u soo gaadhsiinayaan, yacni si cudurdaarka loo zuuliyo. Halkaa tafsiir kale ku jira, falmulqiyaati dikran, rasuulladana culamada qaar baa ku fasiray. Marka tacmiimkaa fiican baa mufasiriinta qaarkood yidhaahdeenoo falmulqiyaati dikran waxaa soo gelayaa malaa'igtii la soo diray waxyiga lala soo diray. Waxaa kaloo soo gelayaa nebiyadii iyaguna dikriga ku tuuraayo oo gaadhsiinayay ummadaha. Malaa'igtu waxay ku soo tuurayaan nebiyadii iyo rasuulladii, rasuulladii iyo nebiyaduna waxay ku sii tuurayaan dadkii oo sii gaadhsiinayaan. Maxaa dikriga loo keenayaa? Cudran aw nudra, waa si cudurdaarrada loo suuliyo iyo si loo digo. Oo cudurdaarka la suulinaya maxay tahay? Dadka haddaan waxba loo sheegin nooc cudurdaar ay heli lahaayeen, oo risaalaba aynay soo gaadhi lahayen, nooc cudurdaar ay heli lahaayeen. Oo waxay odhan lahaa Ilaahu maxaana lagu cadaabaya, cid wax noo sheegtaba maan arag. Walow anna ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lawlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Haddii cadaab loo keeni lahaa intaan rasuul u imanin ka hor, waxay odhan lahaayeen Ilaahayow maad rasuul noo soo dirtid oo dabeedna aayaadkaaga aanu raacne. Yani haddaad noo soo diri lahayd waa raaci lahayd. Intaan dulliga iyo yacni aanu nagu dhicin cadaabku maad markaa yacni rasuul noo soo dirtid. Marka nooc garay heli lahaayeen. Ilaahayna cidna ma cadaabo ilaa uu rasuul u soo diro. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Marka cudran waa cudurdaar suulin. Acdara waa maxay? Waa azaala alcudra, cudurdaarkii buu zuuliyey. Bimacnaa yacni mid aan cudurdaar lahayn buu ka yeelay. Qad acdara man andar, waata la yidhi waa cudurdaar suuliyo, bimacnaa cudurdaarkii oo dhan buu dhammeeyey oo cudurdaar uma reebin man andara kii digay. Xadiis kale waatuu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam, acdara allaahu ila imri'in, Ilaahay waa ka cudurdaar suuliyo wax cudurdaara uma reebin, akhara ajalahu xataa balaga 60 sana. Ruux Ilaahay cimriga u dheereeyey oo 60 sano gaadhay, Ilaahay wax cudurdaara uma reebin. Saan cudurdaar loogu reebin, bimacnaa wakhti kasta iyo cimri kasta oo lagu waano qaadan kari lahaa waa la siiyey. Awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wa jaa'akum annadiir. Miyaanaan idin cimri dheerayn? Yacni cimri kii waantoobaya ku waantoobi kari lahaa miyaanaan idin siin, kii digayeyna aanu idin iman. Yacni macnuhu wuxuu u dhacayaa, yacni waa idin cimri siinno, waa idin cimri dheeraynay. Wa jaa'akum annadiir, wa jaa'akum annadiir waxay ku cadfan tahay cammarnaakum oo macna ahaan laga fahmaayo, ila nafyu nafyi isbaatun. Awalam nucammirkum bimacnaa cammarnaakum, waa idin cimri dheeraynay. Wa jaa'akum annadiir, kii idiin digayna waa idin yimi. Marka cadfigu saasuu marka u yahay min xaysu almacnaa. Nudriguna wuxuu yahay in laga digaayo cadaabkii iyo shirkigii iyo xumaantii laga digaayo wixii cadaabka lagu gela. Dhaartu maxay u dhacaysaa?
Innamaa tuucaduuna lawaaqac. Muqsamu lahuga loo dhaaranayo ee dhaartu u dhacaysaa waa jumladan, maaduna waa mawsuul. Ay ina aladii tuucaduunahu lawaaqac, kii laydinku ballanqaaday ama kii laydinku goodiyey lawaaqicun waa dhacaya. Oo maada mawsuulkaa sawtii la yidhi innada ama annadu markay gasho waa la kala fasliyaayo, innadana gaar baa loo qoraa, maadana gaar baa la taagaa ee lama xidhiidhiyo. Qaacidadu sawti caynka ahayd hadda waxaa inoo qoran inay xidhiidhsan tahay. Jawaabtu waxay tahay qaacidadaasi waxay ku saabsan tahay rasmiga caadiga ah bay ku saabsan tahay, qoraalka caadiga ah bay ku saabsan tahay, qur'aanka ma aha. Qur'aanka qoraalkiisu qiyaas kuma socdo, siday saxaabadu u qoreenunbaa loo qoraa, waa sunna mutabaca. Si looga badbaado in markaa qalad marka uu galo, si looga taxadiro bay culammadu waxay ku kulmeen siday saxaabadu u qoreen si khilaafsan inaan loo qori karin. Marka mawdicay wasliyeena xidhiidhiyeenna waa in la xidhiidhiyaa, meeshay kala gooyeenna waa in la kala gooyaa. Marka rasmigii caadiga maaha. Waatay yidhahdaan culammadu khataani laa yuqaasaan, khatu almusxafi ashariif wa khatu alcaruud. Laba khad lama qiyaasto, laba khad yacani laba qoraal lama qiyaasto. Labada qoraal waa maxay? Waa khadka musxafka lama qiyaaso sidii loo soo naqliyey loo qori jiray, ya oo khalafan can salafin, yacni weligeedba loo qori jirunbaa loo qoraa, si kale in loo qoraa ma bannaana, xadaran min ataxriif wa min alghalat. Khadka labaadaan la qiyaasanay waa khatu alcaruud. Khadka caruudka isagana lama qiyaasto. Caruudku waxa weeye waa markaa taqtiica shicirka marka la googoynaayo wixii la akhriyaa la qoraa. Haddama aha qoraalka caadiga, waa marka taqtiic lagu samaynaayo ee la doonaayo in la miisaamo, yacni markaa tafciilaadkii loo kala jarjaro. Markaana waxaa loo qoraa wixii lagu dhawaaqaa la qoraa, ila waxaasunbaa la miisaamayaa ee wax kale lama qoro, iyaduna qiyaas ma leh. Marka rasmiga caadiga abaa qaacidadii ku saabsantahay aynu soo sheegnaye, rasmiga musxafka kuma saabsana, iyadoo mawsuula innada lala xidhiidhiyey. Laakiin hadal caadiya markaad qorayso ismi mawsuul oo maada ah inna markaa lama xidhiidhin kartid, waa inaad ka soocdaa oo innadana gaar u qortaa, maadana gaar u qortaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalmursalaati kuwii la soo diraan ku dhaartay, curfan ay mutataabicatan xaalay ahaatay la soo diray oo isdaba joogto. Waa dabaylihii ama waa dabaylihii iyo malaa'igtii. Amar ilaahay baana lagu soo diray, malaa'igtuna amar ilaahay bay ku soconaysa. Wamaa natanazzalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalik wamaa kaana rabbuka nasiya. Markuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam Jibriil, alaa tazuuruna aksara mima tazuuruna, maadna soo booqatid in ka badan intaadna soo booqato. Waxaa nebigii lagu soo rogay sala allahu alayh wasalam, wamaa natanazzalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydina. Kuma soo degno haddaannu malaa'igta nahay amar ilaahay mooye, si kale kuma soo degno, idan la'aan kuma soo degno, amar ilahay baanu ku soo degnaa. Marka shay kastoo malaa'igtu ay samaynayaan waxay ku samaynayaan biamrin min allah. Dabaylahana waxaa lagu soo diraa amar ilaahay. Waa kaa xadiiskuba sheegaya, allahuma inii as'aluka min khayri hadihi ariixi wa khayri ma fiiha wa khayri ma ursilat lahu. Ya khayrka dabaylaha loo soo diraan kaa baryayaa, sharka loo soo dirayna waa kaa magan gelaya. Faalcaasifaati casfa, kuwii dhabanayee bimacnaa xoogga u dhacaayee dabaylaha ahaa. Casfigu waa maxay? Waa inay si markaa xoog le dabayshu u dhacayso oo u dhabanayso, shadiidatulhubuubta. Casfan yacni dhabasho daran ay dhabanaysay amay dhacaysay. Waannaashiraati kuwii fidinayaan ku dhaartay, nashran fidin fidinaayey.
Yacni daruuraha iyo roobka iyo ayay fidinayaan oo kaxaynayaan, daruurtii yarayd ballaadhinayaan, beled kale geynayaan, roobkii ballaadhinayaan. Yacni markaa dhulka badana uu maraayo roobku, yacni dabaylaha markaa waxa weeye dabada ka wadaa, biamrin min Allah bayna ku wadaa. Faalfaariqaati farqan, kuwii kala saarayaan ku dhaartay, xaqa iyo baatilka kala saarayey, kala saaris kala saarayaan ku dhaartay ee aayadaha ahaa. Ama falfaariqaati farqan, kuwii kala saaraya xaq iyo baatilka ayaan ku dhaartay ee malaa'igta ahaa, ama labadaba lagu wada fasiro. Jalaalaynku wuxuu marayaa in aayadaha looga jeedo. Saas aawoodee qur'aankii waa furqaan. Furqaan maxaa loo yidhi? Xaq iyo baatilkuu kala farqinaya. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Faalmulqiyaati dikran, kuwii tuurayaan ku dhaartay ee ridaayey, dikran xus markaa tuuraayey ee malaa'igta ahaayee nebiyadiiyo rasuullada ku soo tuurayey, ama rasuulladiiyo nebiyada ahaayee iyaguna ummadaha ku tuuraayey. Labada macnoba in lagu wada fasiraa fiican. Cudran aw nudran, ay lilicdaari aw lilindaari. Cudurdaar suulin, cudurdaarka ay dhammaynayaanoo cudurdaar oo dhan meesha ka saarayaan daraaddeed u tuuraayey oo u gaadhsiinayay dikriga. Aw nudran, ama digis ay u digayaan, digis ay u digayaan yacni daraaddeed u tuuraayey. Awda tardiid loogama jeedo shaki ah, ee waxaa looga jeedaa tanwiic baa looga jeedaa. Amaba la yidhaahdo awda waxaa looga jeedaa liljamci baa looga jeedaayoo labada way wada samaynayaan, ee labada mid baa dhacaya laga tilmaami maayo. Dhaartu maxay u dhacaysaa? Innamaa tuucaduuna lawaaqac, ay ina aladii tuucaduunahu, kii laydinku ballanqaadayaa. Maxaa laydinku ballanqaaday? Lawaaqicun waa dhacaya. Wacada waxay ka mid tahay ficillada qaata laba mafcuul toos u qaata ama mafcuulka labaad xaraf ku gaadha. Marka bihi in la yidhaahdo daruuro keensanaysaa ma jirto, oo la yidhahdo caa'idkii majruurkaa baa la xadfay. Waayo wacada marka hore laba mafcuul toosba u qaadataa. Mar hadday laba mafcuul toosba u qaadato, caa'idkii mansuubkaa baa la xadfay dheh. Innamaa tuucaduuna ay ina aladii tuucaduunahu, kii laydinku ballan qaado, lawaaqicun waa dhacaya. Ka laynoogu ballan qaadayna waxaa looga jeedaa waa qiyaamada iyo waxa qiyaamada ka dambeeya. Waa bacsigii dadka la soo saaray, waa xisaabtii, waa miisaankii, waa jannadii iyo naartii, wahaakada iyo ashyaada la midka. Fa ida annujuumu tumisat, marka la masaxo nuurka xiddigaha oo xiddigaha nuurka laga baabi'iyo. Wa ida asamaa'u furijat, marka samada la furo ama la dildillaaciyo. Wa ida aljibaalu nusifat, marka buuraha la burburiyo, nasfigu waa burburin. Wa ida alrusulu uqitat, marka rasuullada la kulmiyo oo mawcidkii loo ballanqaaday lagu kulmiyo. Liayi yawmin ujjilat, maalintee baa loo muddeeyey oo ajal iyo wakhti looga dhigay jamcigooda. Liyawmi alfasli, ay ujilat liyawmi alfasli, waxaa loo muddeeyo, loo ajaleeyo, ajal looga dhigiyo wakhti la kulminaayo maalinta kala saarkee khalaa'iqda la kala saarayo, la kala xukumayo. Liyawmi alfasli waa jawaab. Alsu'aalu mucaadun fi ljawaab. Su'aashii waxaa lagu soo celiyey jawaabtii. Liayi yawmin ujilat. Ujilat waxay ku jirtaa su'aashii. Haddaba jawaabtii ujilat laguma sheegin, ha yeeshee waa la yska garanayaa. Waatay culammadu qaacida ahaan yidhaahdaan alsu'aalu mucaadun fi ljawaab. Su'aasha waxaa lagu soo celiyey jawaabtaa lagu soo celiyey oo shayga lagu weydiiyey. Jawaabtii waxay ku noqonaysaa kalaam mufiida, haddaynay sideeda kalaam mufiida u ahayn.
Qariinada markaa su'aasha marka loo eego taasaa daalli waxay u tahay, yacni waxa ay ku xidhan tahay ay wax ku faa'iidaynaysaa inay tahay waxaa su'aasha ku jira, saas inay noqonayso. Qul man anzala alkitaaba aladii jaa'a bihi Muusa, aakhirka waxaa ku sugnay qul illaah. Waxaad tidhahdaa Allah, bimacnaa waxay macnuhu dhacaya ee Allahu anzala, Ilaahay baa soo dejiyey. Kalaam mufiidana saasuu ku noqday. Wa xadfu maa yuclamu jaa'izun kama taquulu zaydun bacda man cindakuma wa fii jawaabi kayfa zaydun quldani fazaydun istughniya canhu id curif. Shaygii mar haddii la garanaayo in la yska xadfo waa dhacdaa. Ujilat waxaa laga gartay su'aashii, saasaa loo xadfay. Liyowmi alfasli waxaa loo muddeeyo loo ajaleeyey liyowmi alfasli, maalinta kala saarka. Waa magac magacyada qiyaamada ka mid ah, ilaa 30 magac, quraabata 30 asman baa ugu soo arooray qiyaamada qur'aanka ugu soo arooray. Yowmulfasli waxay ka mid tahay magacyadii qiyaamada. Jawaabtii idaadu waxay noqonaysaa oo laga gartay liayi yowmin ujilat liyowmi alfasli baa laga gartay. Macnuhu wuxuu dhacayaa waqaca yowmu alfasli, yowmulfasligii baa dhacaya. Wamaa adraaka maa yowmu alfasl, maxaa ku garansiiyo ku ogeysiiyey maa yowmulfasli, muxuu ahaaday yowmulfasligu? Waylun yowmaidin lilmukadibiin. Waylun cadaab yowmaidin maalintaas gudaheeda lilmukadibiin kuwa beeniye ha u sugnaado, oo la yidhaahdo waa ducaa. Musawiquna waa ducaanimada ayaa nakirada musawiq ka yeelay in markaa mubtade laga dhigo, ama la yidhaahdo waaba khabaro laakiin waa la sifeeyey. Waylun cadaab ama weylun waadi naareed, tog naareed, yowmaidin weylkaasoo jiraaya maalintaas oo xasilaya, oo yowmaidin sifo laga dhigo weylka laga sifaynaayo, waa sida Abulbaqaa mare. Lilmukadibiina kuwa beeniyey buu u sugnaaday. Alam nuhliki alawwaliin, miyaanaan halaagin kuwii hore ee la hormaray beeninta iyo gaalnimada? Yacnii awaliinta waxaa loo jeedaa yacni gaalada kuwoodii hore ee takdiibka u hormaray iyo gaalnimada miyaanaan halaagin? Macnuhu wuxuu u dhacayaa waa halaagnay. Waa istifhaam inkaari. Waxaa kaloo la yidhahdaa waa istifhaam taqriiri. Macna ahaan isku sibay u isticmaalaan culammadu. Taqriiri marka la leeyahay waxaa loo jeedaa maa bacda nafyi baa taqriir ah. Marka la leeyahay waa taqriiri saasaa looga jeedaa. Oo nuhliki alawwaliin ayaa macnaheedaa noqonaya taqriir. Inkaari haddii la yidhaahdana yacni markaa macnuhu waa kii oo kale weeyi, oo waxay noqonaysaa nafyu nafyi isbaatun, laba nafyaa iska daba dhacay. Yacni lamtaa naafiye ahayd, hamzada markaa waxaa ku jiray shibu nafyaa ku jiray, oo macno inkaar baa looga jeeday. Waxay noqotay dabeed isbaat baa macnuhu u dhacay. Ay ahlakna alawwaliin baa macnuhu u dhacay, waa halaagnay kuwii hore. Summa nutbicuhum, intaa dabadeed waxaanu raacsiinaynaa oo ka dabageynaynaa oo halaagga ku raacsiinaynaa alaakhiriina kuwa dambe iyaguna mukadibiinta ah. Kadalika nafcalu bilmujrimiin, ay misla dalika alficl, ficilkaas mid la mida nafcalu waxaanu ku samaynaynaa bilmujrimiina kuwii gabood falay ee xumaato falay. Gaaladii baa loo jeedaa. Waylun cadaab yowmaidin maalintaas gudihiisa lilmukadibiina kuwa beeniyaha u sugnaado. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa maalinta qiyaamada waxyaalaha dhacaya wax ka mida ayuu Ilaahay inoo tilmaamayaa. Xidiguhu inay madoobaanayaan oo nuurka laga qaadayo Allah inoo sheegayaa. Samadu inay dildillaacayso la furayo samadii malaasnayd ee xidhnayd ayuu Ilaahay inoo sheegayaa. Wuxuu Allah inoo sheegayaa in buuraha la burburinaayo. Wayas'aluunaka cani aljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfa fayadaruha qaacan safsafaa Laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa. Yacanii buurihii adkaayo dhagaxa ahaa ayaa la burburinaya. Markaasaa waxaa marka dambe laga yeelayaa markaysagaa boodh la firdhiyo kale laga dhigaya. Dhulkiina waa la simaya, mid saman baa laga dhigaya. Rasuullada marka la kulmiyo, wakhtigii loo ballanqaaday lagu kulmiyo, waxaa dhacaya yowmulfasligii baa dhacaya. Idaada jawaabteedu waxay noqonaysaa ila macno shartaa idaada ku jiri, wuxuu noqonayaa waqaca yowmu alfasli ama waqaca alfaslu bayna alkhalaa'iq. Waxaa dhacaya fasligii khalaa'iqda la kala faslinayo, la kala saarayo, la kala xukumaayaa dhacayo, xasilaya. Rasuullada marka la kulmiyo, rasuul walba waxaa la weydiinayaa inuu dadkii gaadhsiiyey risaaladdii. Waxaa kaloo la weydiinayaa ummadihii waxay yeeleen baa la weydiinaya. Waxay ku markhaati kacayaan rasuulladu, ummadihii bay ku markhaati kacayaan. Kuwii gaalada ahaa way ku dafirayaan oo markay yidhaahdaan rasuulladu ilaahayo waa gaadhsiinno wayna beeniyeen, ay odhanayaan ilah waxba inama soo gaadhsiin. Yacni beentay waxay is odhanayaan gaaladu bal inaa ku badbaaddaan. Ya beeno badan bay aakhire odhanayaan, laakiin beeni ma soconayso. Haddii adduunyada wakhtiyada qaarkood been la socodsiin jiray, maalintaa wax beenoo fulaysoo soconaysaa ma jirto. Mar waxay yidhaahdaanba ilaahay ow mu'miniin baan anaguna ahayn oo shirkiba kumaanu sugnayne ahlu tawxiid baanu ahayn. Ya suma lam takun fitnatuhum ila an qaaluu wallahi rabbina ma kunna mushrikiin. Xujadoodu iyo gartoodu wax kaleba ma noqoto inay yidhaahdaan mooyaane rabbiyow mushrikiin maanu ahaan jirin, mu'miniin baanu ahayn. Ma soconayso. Waxaa caddaata inay markaa mushrikiin ahaayeen. Waxay yidhahdaan ilaahay ow cid wax noo sheegtaba maanu arag. Rasuulladu markay yidhahdaan waa gaadhsiino wayna beeniyeen, ay waxay ilah waxba nama soo gaadhsiin. Ya maa jaa'anaa min nadiir, cid noo digtaaba nooma iman. Waa dafirayaan. Markhaatiyaa u dhacaya rasuulladii, waa loo markhaati furaya. Rasuulladii hore ummatu Muxamed bay markhaati u qabsadaan sida axaadiista saxiixaa ku soo aroortay. Markaasaa ummatu Muxamed ku markhaati furtaa oo ay yidhaahdaan ilaahay ow rasuulladaas risaaladdii way gaadhsiiyeen, iyagaa beeniyey. Markaasay waxay yidhahdaan ilaahayow ummatu Muxamed waaba naga dambeeyeenoo nalama wakhti ahayn, say noogu markhaati kacayaan, isku wakhtiba maanu joogine. Ilaahay isagoo og buu weydiiyaa. Markaasuu ku yidhahdaa saa ugu markhaati kacaysaa. Markaasay yidhaahdaan ilaahayow rasuul baad noo soo dirtay, kitaab baad u soo dhiibtay, kitaabkii baad ku sheegtay inaa rasuulladu gaadhsiiyeen risaaladdii oo iyagu beeniyeen. Malaa'igtii baa ku markhaati kacaysa, wax badan baa ku markhaati furay. Marka dambe gaalkii wuxiise soo taagaa ilaahayow cid weliba ageenis bay iga tahay ee cid aan naftayda ahayn oo adii maqashaaba yaynay jirin. Alam tujirnii min adulm, dulmi miyaanad iga badbaadin? Markaasuu ilaahay yidhahdaa haa waa kaa badbaadiyey. Ilaahuw cid weliba ageenis bay igu tahay, cidaan naftayda ahayn ha ii maqlin. Markaasuu ilaahay wuxuu yidhahdaa waa yeelay, afkaa laga xidhaa. Markaasaa xubnaha iyo jidhka iyo cagihii addimada hadla. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Wuxuu Allah inoo sheegayaa cadaab inuu u sugnaaday kuwa gaalada ah maalinta qiyaame in cadaab u sugnaaday. Weylka culamada qaar waxay waa cadaab, culamada qaarkoodna waxay waa waadi naareed, waa qayb cadaabkii ka mid a. Waadigaa naareed malaxda iyo dheecaanka ahlu naarka ka baxa ayaa ku soo urura, naartii baanu ku dhex yaallaa. Marka waadiga caynkaasay culamada qaar ku fasireen weylka. Macna ahaana calaa kulli xaal ma kala foga, oo cadaab haddii la yidhaahdo dee cadaabkii waa caam oo waadigiina waa soo gudagelaya. Waadiga haddii la yidhahdo waa nooc cadaabkii ka mid a. Aayaddani suuradda 10 goor bay ku soo noqonaysa. Waylun yowmaidin lilmukadibiin waa 10 maraat, waa 10 goor. 10-ka goorma waxaa looga jeedaa tawkiid la adkaynayo oo isla tii horunbaa lagu soo celinayaa, mise macno cusub bay faa'iidaynaysa?
Sida saxiixi waxay tahay waa inay macno cusub faa'iidaynayso, tawkiid aynay ahayn. Qowlkaasaa saxiix ah. Sida kale waa la yidhi, laakiin qawi ma aha. Oo culammada qaarkood waxay yidhaahdeen usluubka luqada carbeed lagu yaqaano shay haddii la akidayo, la adkaynayo, ilaa saddex goor baa lagu celiyaa. Saddex goor wax ka badan in lagu celiyo tawkiid yadu ma aha, waa ka baxsanta. Waa midda kale, qur'aanka waxaa ku soo arooray mawaadic kale oo intaa in ka badan jumlo lagu soo celinayo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan fii suurati araxmaan bay ku timi. 31 goor bay suuradda ku soo noqotay. Ma waxaa la odhanaya wada tawkiid oo tii horun baa la adkaynaya? Sax maaha warkaas. Sida saxdii waxay tahay waa ta'siis, macno cusub bay faa'idaynaysa. Qaacidaduna waxay tahay ida xtamala nasu ta'siisa watawkiida macan xumila cala ta'siisi wujuuba. Nasku hadduu laba aqbali karo daliilku, in macno cusub lagu xambaaro iyo in macno horoo la soo sheegay la yidhaahdo kii uunbaa la sii adkaynayaa, waxaa waajiba in macno cusub lagu xambaaro. Sababtu waa maxay? Tawkiidka hadal la soo sheegay la sii adkaynayaa waa qaliiloo luqada waa ku yaryahay oo ma badna. Ee hadal walba in macno cusub lagu sheegayaa haalib oo badan. Waa mid. Waa midda labaadee, tawkiidku waa khilaaful asli. Marka asalkii iyo haalibkii buu labadaba khilaafsan yahi, waa khilaaful asli. Asalka sida waafaqsani waa ta'siiska. Ta kale, macaanidii qur'aankaa badanaysa marka jumlo kastaba macno cusub lagu xambaaro markay suuragal tahay, iyo marka la isla macnihii horunbay sii adkaynaysaa, keebaa macnuhu fara badanaya? Macnihii qur'aanku wuxuu fara badanayaa marka jumlo kastaba lagu xambaaro macno cusub. Haddaba ta'siiska maxaa looga jeedaa? Macna cusub bay faa'idaynaysaa maxay tahay? Yacni mid walba takdiibku wuxuu ku dhacayaa waxa ka horreeya. Waylun yowmaidin lilmukadibiin, yowmulfasligaa kuwa beeniyey baa cadaabku markaa cadaab u sugnaaday ama cadaab ha u sugnaaday. Almukadibiina liyowmi alfasli waxa ka horreeya ayay ku tacalluqaysa. Waylun yowmaidin lilmukadibiin, halaaggii ummadihii hore iyo in ijraam lagu halaagay ya iyo kuwa waddadoodii haya in markaa iyagana sidii oo kale u sugnaatay, kuwa iyagana beeninaya cadaab ha u sugnaado ama waa u sugnaaday. Wahaakada meelaha kalena waa baraarujinayna insha allah. Allah wuxuu yidhi faida anujuumu tumisat, marka xidigaha nuurka laga masaxo laga baabi'iyo. Damsigu waa maxay? Waa baabi'in. Damasal acyuna, indhihii buu masaxay, waa malaasay oo wuxuu ka dhigay mid wejigaas ya wejigu isku masaxan yahayoo indhuhuba aynay jeexnayn, waa la masaxay weeye. Damsigu waa saas.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
Marka nuurkii baa laga masaxoo laga baabi'iyaa looga jeedaa. Idaada waxaa haaliba in ficil ku xigo. Isim ma ku xigi karaa mise kuma xigi karo? Culamada qaarkood baa waxay yidhaahdeen maye, isimna waa geli karaayo waa ku xigi karaa. Isimka ku xigana mubtadaa markaa la laqbaynaya, waa sida kuufiyiintu maraynaya. Qowlka kale wuxuu leeyahay maye, ficilunbaaba ku xiga, ima madkuuran wa ima muqadaran. Ficilkaasi ama ha ahaado mid la sheegay oo la xusay, ama ha ahaado mid muqadar ah. Isim godani hadduu daba dhaco mubtade lama laqbaynaye oo lama icraabaye, faacil inuu yahaa la icraabaya. Inuu yahay markaa waxaa mid ficil lagu rafciyey inuu yahaa markaa la icraabaya. Markaa saas waxay noqonaysaa in la yidhahdo faida anujuumu tumisat, ay faida tumisat innujuumu tumisat. Ka dambe waa mufasir, laa yujmacu bayna almufasiri waalmufasir. Asalku wuxuu ahaa faidaa tumisat innujuum, marka xidigaha nuurka laga masaxo. Wa ida asamaa'u furijat, ay wa idaa furijat asamaa, marka samada yacni la dildilaaciyo ama la furo. Wa ida aljibaalu nusifat, ay wa idaa nusifat aljibaal, wa idaa uqitat alrusul, saasaa macnuhu dhacay. Wa ida aljibaalu nusifat, marka buuraha la burburiyo. Wa ida arusulu uqitat, marka rasuullada la kulmiyo. Wuqitat iyo uqitat waa laba qira oo sabci ah, waana isku macne. Wuqitat marka lahawow la akhriyo waa sidii asalkii. Uqitatna waa ibdaalo, Wowgiiba hamse lagu beddelay, macnahaanna waa isku midkii. Waxaa loo jeedaa jumicat liwaqtin, wakhti loo yeelay marka lagu kulmiyo. Liayi yawmin ujilat, maalintee baa loo muddeeyey? Waa maalintee maalinta loo muddeeyey? Liyowmi alfasli, ay ujilat liyowmi alfasli, waxaa loo muddeeyey maalinta yowmulfasliga, waa yowmulqiyaamahe. Jawaabtii idaadu waxay noqonaysaa ay waqaca alfaslu bayna alkhalaa'iq, waxaa xasilaya fasligii la kala saarayey oo la kala xukumayey khalaa'iqda. Liyowmi alfasli ay ujilat liyowmi alfasli, waxaa loo muddeeyey oo loo wakhtiyeeyey rasuullada kulminta la kulminaayo maalinta yowmulfasliga oo yowmulqiyaamaha ah. Wamaa adraaka maa yowmu alfasl, maxaa ku ogaysiye oo ku garansiiyey maa yowmulfasli, muxuu ahaaday yowmulfasligu? Waa su'aal, waa laba su'aaloodoo iska daba dhacay. Wamaa adraaka waa su'aal, maa yowmulfaslina waa su'aal labaad. Waata a'immada qaarkood ay yidhaahdeen, sida Sufyaan oo culammadii salafka ka mid ah, shay kastoo Ilaahay Qur'aanka uu ku yidhi wamaa adraaka waa fasiray oo waa ka warramay, laakiin shay kastoo Ilaahay Qur'aanka ku yidhi wamaa yudriika kama warramin oo ma sheegin. Wamaa yudriika lacalla asaacata takunu qariiba, wamaa yudriika lacalla asaacata qariib, yacani lama fasirin goortay qiyaamadu dhacayso. Wamaa yudrikana lagu isticmaala. Wamaa adraaka maa yawmu alfasl. Marka idan siyaaqaa laga fahmayaa in qiyaamada loo jeedo. Waylun yowmaidin lilmukadibiin, waylun cadaab ama weylun tog naareed, yowmaidin maalintaas gudaheeda lilmukadibiina kuwa beeniye ha u sugnaado. Ama weylun cadaab yowmaidin, cadaabkaasoo yowmaidin maalintaas markaa ahaanaya lilmukadibiina kuwa beeniye buu u sugnaaday. Yowmulfasli waa kuwa beeniyey. Alam nuhlik ilawwaliin, miyaanaan halaagin kuwii hore? Kuwii hore maanu halaagin miya? Haa, waa halaagnaa macnuhu dhacaya. Summa nutbicuhum, intaa dabadeed waxaanu raacsiinaynaa, ay summa naxnu nutbicuhum, istinaaf bay culamo badan u laqbeeyeen. Culamada qaarna waxay jumlo in jumlo lagu cadfay oo kale ka dhigan tahay macna ahaan. In badanoo mufasiriinta ka midi waxay mareen inay istinaaf tahay. Summa nutbicuhum alaakhiriin, intaa dabadeed waxaanu raacsiinaynaa oo ka dabageynaynaa oo halaagga ku raacsiinaynaa alaakhiriina kuwa dambe. Awalinta maxaa loo sheegay? Cidda xumaato ku hormarta ee bilowda dadka kale waa ka dembi badanta, waayo xumaantii bay horseedeenoo jideeyeen. Cid kastooo kaga dayata ilaa yawmi alqiyaama, ya yaga a'immo ugu ah, dembi baa u sugnaanaya. Mar walba dembigoodu waa sii kordhayaa. Saas aawadeed baa kaafiriinta hore ee kufriga bilaabay ay ka markaa kufri badan yihiin oo ka dembi badan yihiin oo ka cadaab badan yihiin kaafiriinta dambe. Walayaxmilunna asqaalahum wa asqaalan maca asqaalihim, waatuu Allah yidhi culaysyadoodi iyo dembiyadooday xambaari doonaan, dad kale dembiyadoodna waa xambaari doonaan. Waxaa loo jeedaa kuway u horseedeen ama u sababeen ama kaga dayday xumaantiiyo baadida ayaa iyagana dembi uga imanayaa. Dembiga loo qoro in la eg baa iyagana loo qoraya oo dhalada laga sii saaraya, iyagoo kuwan kale kaga dayday xumaantana dembigoodii u sugan yahay. Maa min nafsin tuqtalu dulman ila kana cala bni aadami alawali kiflu min damiha liannahu awalu man sanna alqatla. Saas aawadeed baa inankii ina Aadam ee dulmiga in wax lagu dilo bilaabay, wax allo waxa xaqdarre lagu dilaayo ilaa yowmi alqiyaama qayb dembiyuu ku leeyihi ya oo dhalada laga saaray. Alam nuhlik alawaliin summa nutbicuhum alaakhiriin, intaa dabadeed waxaanu raacsiinaynaa oo halaaggiiyo cadaabka ku raacsiinaynaa kuwa markaa dambeeyey ee kufriga gaalnimada iyaguna la yimi. Kadalika nafcalu bilmujrimiin, ficilkaas mid la midaannu ku samaynaynaa kuwa gabood falay xumaato falay. Mujrimiinta waxaa loo jeedaa waa gaaladiiyo munaafiqiinta. Jariimada dembiga weyn baa la yidhahdaa. Hadda khaas ahaan waxaa loo sii jeedaa dembigii markaa gaalnimada ahaa. Kuwa markaa muslimiinta ah ee macaasida iyo kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn la imanaya inay nasiib iyo dheef ku leeyihiin waciidkiiyo goodiga waa jirtaa, laakiin waxa weeye waciidkoo dhammaystiran iyaga u sugnaan maayo, wuxuu u sugnaanayaa gaalada. Waylun cadaab Yowmaidin maalintaas gudaheeda lilmukadibiina kuwa beeniyaha u sugnaado. Yacanii ummadii hore in la halaagay oo ijraamkii xumaanta lagu halaagay iyo beenintii, kuwii dambena markaysagaa la raacsiinaayo waddadoodii haya, waxaa lagu halaagayaana ay tahay jaraa'imta ay la yimaadeen. Cidda beenisa cadaab ha u sugnaado, waa u sugnaaday baa macnuhu isaga dhacay. Yacni ducada markaa min Allahi xagga Ilaahay ka ahaataa, yacni waxay ka dhigan tahay markaysagaa shay muxaqaq oo ku dhacay. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin, miyaanaan idinka abuurin min maa'in biyo, miyaanaan idinka abuurin biyahaasoo mahiinin xaqiran, waa biyo liita oo xaqiran. Fajacalnaahu, macnuhu wuxuu u dhacayaa khalaqnaakum, nafyu nafyi isbaatu. Marka khalaqnaakum taa macno ahaan la garanaayo, laga garanayo siyaaqa hore baa lagu cadfay fajacalnaahu. Waa idinka abuurnay biyo xaqiran, fajacalnaahu waxaanu ka yeellay yacni biyahaas fii qaraarin, yacni markaa meel sugan mid ku sugan baanu ka yeellay, qaraarkaasoo makiinin yacni markaa la ilaashay, yacni maxfuud ah oo la ilaashay, yacni waxa weeye waa qaraar ilaashan, iska tawkiid buu noqonaya oo makiinku wuxuu noqonayaa inuu meeshii aad ugu sugan yahay. Marka waxay noqonaysaa tafsiir bilaazime markaysagaa la ilaashay. Ilaa qadarin macluum, waxaanu halkaa ka yeellay oo bimacnaa uu ku jirayaa ilaa qadarin, yacni qadar wakhti ah laga gaadhaayo, qadarkaasoo macluumin la yaqaan, bimacnaa wakhti la yaqaan ilaa laga gaadhaayo halkaa ku sugnaanaya. Faqadarnaa waa awoodnay taas. Fa nicma alqaadiruun, cid wax awoodaa annaga u nicmo lahaanay. Ay fa nicma alqaadiruuna naxnu, waa madxi uu Ilaahay is ammaanayo. Ama faqadarnaa waa qadarnay oo qadar baanu sidaa ku samaynay. Fa nicma alqaadiruun bimacnaa fa nicma almuqadiruun, cid wax jaangooyo oo qadara annaga u wanaagsanaanay. Cidda madxigiiyo ammaanta lagu gaar yeelayaana waxa weeye waa Allah, yani almakhsuusuuna bilmadxi naxnu, macnuhu saasuu dhacaya. Qiraa'o kale la akhriyo tafsiirkaas labaad shaahid u ah, faqadarnaa yani daalka la sheego, marka min ataqdiir bay noqonaysa. Qadarana marka taqdiir in lagu fasiraa waa suuroobi kartaa. Imaam Axmed waa ki yidhi alqadaru qudrat ullah. Waylun cadaab yowmaidin maalintaas gudaheeda lilmukadibiina kuwa beeniyaha u sugnaado. Alam najcal ilarda, miyaanaan ka yeelin arlada kifaatan ay daammatan mid wax kulminaysa miyaanaan ka dhigin. Waxay kulminaysaa axyaa'an kuwa nool iyo wa amwaatan kuwa dhintayba. Ama takfitukum waa idin kulminaysaa axyaa'an xaala aad nooshihiin bay idin kulminaysaa, wa amwaatan iyo xaalaa dhimateenba. Yani qaar nool xaalaad tihiin iyo qaar dhintay xaalaad tihiinba way idin kulminaysaa. Wa jacalnaa fiiha rawaasiya, waxaanu ka yeellay arlada gudaheeda rawaasiya, ay jibaalan buuro oo rawaasiya, ay bimacnaa hawaabita sugan, shaamikhaatin buuraha suganoo shaamikhaatin qaar dhaadheer ah, ay murtaficaat. Shumuukhu waa markaysa markaa waa irtifaac iyo dheeraanshaha. Shamakha bianfihi marka leeyahay ruuxu waa kibroo sankuu taagay, carabtu waxay ahaan shamakha bianfihi, sankuu taagay wey. Marka shaamikhaat waa murtaficaat. Wa asqaynaakum waa idin waraabinnay, maa'an biyaannu idinka waraabinnay, biyahaasoo furaatan macaan. Weylun cadaab yowmaidin maalintaas gudaheeda lilmukadibiina kuwa beeniyaha u sugnaado. Intaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, ay yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaahdaa intaliquu taga ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, kaa ahaydeen qaar beeniya intii ka ahaatay qabta oo markaa taga naarta qabta. Intaliquu ilaa dillin dii halaati shucab, intaliquu taga Oo qabta amaba aada ilaa dillin hadh intii ka ahaatay, hadhkaasoo dii halaati shucab, saddex qaybood u saaxiiba. Waa hadh saddex qaybood ah, waa musallas. Laa daliilin, mid hadhca ma aha uu hadhaynaya, hadhkaasoo laa daliilin mid uu hadhaynaya aan ahayn. Walaa yughni min allahab, walaa yughni aan waxba ka tarayn oo waxba ka anfacaynin, min allahabi kulkana aan waxba ka tarayn, oo kulna ma daafacaayo oo ma baajinayo ama ma khafiifinayo, xataa ma nuqsaaminayo kulka. Innahaa tarmii bishararin kaalqasr. Innahaa naartu tarmii waxay tuuraysaa bishararin dhimbiilay tuuraysaa, dhimbiilahaasoo kalqasri guri oo kale la eg xagga weynida. Yaa dhimbiilaha waxaynu ogaan jirray oo aynu naqaanay dhimbiilo yaryar, laakiin naartii maadaamay weyntoo naar cadiimo ah tahay, dhimbiilaheeduna waa weyn yihiin. Ya marka xagga weynida guri filla ah baa dhimbiishu la eg tahay, dhimbiilaha ka duulaya markaysaga naarta ah. Ya guri weyn bay la eg tahay. Kaannahu jimaalatun sufr. Kaannahu shararka waxaad mooddaayou shabbahaa jimaalatun geel buu shabbahaa, geelaasoo sufrun cawlan ama sufrun madow bacad ah. Jimaalatun iyo jimaalaatun labadaba waa la akhriyey. Marka waa jamci iyo jamcu jamci bay sii kala yihiin. Midna waa jamac iyo waa jimaalatun. Jimaalaatunna jamacii baa la sii jamciyey, waa geel fara badan. Marka laba tashbiih baa lagu sameeyey, oo marna guryaha lagu shabbahayo dhimbilaha xagga cidamkiiyo weynida, marna geela lagu shabbahayo xagga farabadnida iyo tataabuca iyo midabada yacni laga shabbahayo. Waylun yowmaidin lilmukadibiin. Waylun cadaab yowmaidin maalintaas gudaheeda lilmukadibiina kuwa beeniyaha u sugnaado. Haadaa yawmun laa yantiquun, ay yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaahdaa haada kani yawmun laa yantiquun, markaynay hadlayn maalinteedii weeye, waa xilligii aynay hadlaynin weeye. Walaa yu'danu lahum fayactadiruun, aan loona idmaynin inay hadlaan. Fayactadiruuna ay falaa yactadiruuna, ma cudur daaranayaan, loomana idmayo mana cudur daaranayaan. Falaa idna walaa ictidaara. Waylun cadaab yowmaidin maalintaas lilmukadibiina kuwa beeniye ha u sugnaado. Haadaa yowmu alfasli, kani yowmulfasli waa maalintii kala saarkaa lagu yidhaahdaa. Waxaa lagu yidhaahdaa waa maalintii khalqiga la kala xukumayo la kala saaray. Jamacnaakum waa idin kulminna idinkiyo waalawwaliina kuwii hore ayaannu kulminna, ay jamacnaakum fiihi waalawwaliin. Fain kaana lakum kaydun, hadday idiin sugnaatay dhagari, fakiiduun idhakra. Fakiiduunii baa asalku ahaa, ya'dii baa markaysagaa yaa'ulmutakallimkii baa la xadfay, nuun wiqaayaha daalli u ahoo ku tusinaayo, nuunkaasaa ku tusinaya. Quraada qaarkoodna nuunka waaba sugeenbo. Yacquub saddexda qaari ee 10-ka dhammayska tira ee toddobada ziyaadada ka ah ka mid ah, meel kastoo nuunu wiqaaya qur'aanka ku jiro ya'da waa sugaya, waslan wa waqfan ayuu sugaya. Waylun cadaab yowmaidin maalintaas lilmukadibiina kuwa beeniya ha u sugnaado. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa asalka uu ilaahay inaga abuuray ayuu Allah inoo sheegaya. Meelo kalea laynoogu sheegay Aadam oo asalkeennaa in dhoobo laga abuuray, laakiin hadda Aadam loogama jeedee dadka kale in markaa laga abuuray biyo yar ayuu Allah inoo sheegaya. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin. Biyahaasi waa biyo xaqiran, biyaha kale lama mid aha. Insaanka quruxda badan ee noolaha kale arlada ku nool ka quruxda badan aan la mid ahayn, ilaahayna sharfay, ayuu biyaha yara xaqiran ka abuuray.
Biyihii kale ka wanaagsanaa lagama abuurin. Biyaha mahiin Ilaahay ku sifeeyey inay xaqiran yihiin oo liitaan ayuu Ilaahay ka abuuray. Insaankaa wanaagsanna waa ka soo saara, khalqigiisu wanaagsan yahay. Waxaa laga yeelay meel sugan, mid ku xafidan baa laga dhigay. Waa ilmogaleenka, waa raximka. Meeshaasuu Ilaahay ku ilaaliyey, ka soo dhici maayo, wax noqon maayo. Ilaahay wuxuu ku sheegay qaraar inuu yahay, waa meel sugan, halkaasuu Ilahay ku sugay. Fajacalnaahu fii qaraarin makiin. Nudfo isagoo abuu markaa yacni meesha gala oo Ilaahay geliyey. Insaan dhammaystiran isagoo aana Ilahay waa ka soo saaray. Qadar macluuma, yacni wakhti la yaqaan, ama 9 bilood ha ahaato, ama 9 bilood iyo jarjar ha noqoto, amaba ha ka yaro waabsanaato 7 bilood ama 6 bilood ama wax la mida ha noqotee. Yacni waxa weeye qadar macluuma ayuu meeshaa Ilaahay u daayo, ku ilaaliyo, ku sugay. Rabbi baa sidaa qadaray, Rabbi baana awooday. Cidaan Allah ahaynoo awooddaa ma jirto. Ya marka ay leeyihiin dhakhaatiirta qaarkood talqiix baanu samaynaynaa, in dadka qaarkood ay markaa samayn karaan labada markaa nudfo inay isku tallaalaan oo markaysagaa dabeed markaa ay sameeyaan talqiix baanu samaynaynaa. Iyagu waxay abuureen maaha, Allah baa abuuray, asbaab bay iyagu la imanayaan. Sidaas aawadeed dadka cuqmigoodu marka uu yahay yacni markaa daran yahay ee sii daran yahay, dee waxay qirayaan inay waxba ka qaban karin. Ee dad ama nudfadooda xoogaa daciif tahay oo meeshii aan gaadhsiin karayn ama wax la mida ayay marka waxa weeye nudfadii labadii marka waxa weeye intay soo qaadaan yacni xayawaanee manawiga ahaa markaysa markaa ay isku tallaalayaan, labadii bay isla doonanayaan. Laakiin iyagu nudfada ma samayn, khalqigana ma laha, waxay la imanayaan waa asbaab. Cidda awooddaya samaynaysaa waa Allah. Faqadarna fa nicma alqaadiruun. Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi alqadaru qudrat Allah, qadarku waa qudradii Ilaahay. A'immada qaarkood ama culamada qaarkood way istixsaaneen hadalkaasoo waxay yidhahdeen waa hadal cajiiba, alqadaru qudrat Allah, bimacnaa qudrada Ilaahay baa daliil waxay u tahayba qadarkiisa, oo qudradii Ilaahay mushtaq ka yahay qadarku oo ka ahaada. Waa sida qudradii qadar loogu fasirayo. Faqadarna fa nicma alqaadiruun, ay fa nicma almuqadiruun. Ilahay wuxuu kaloo inoo sheegayaa arladan inuu ka yeelay mida ina ururinaysa oo ina kulminaysa. Markaynu nool lahay korkeedaynu ku nool lahay. Dahruha liaxyaa'ikum wa batnuha liamwaatikum, sida taabiciinta qaarkood ba ay yidhaahdeen, Shacbi inuu ahaa baan filayaa.
Maca taxiyaati ikhwaanikum fi manhaji online.
Arlada korkeedu waxay u sugnaatay kuwiinna nool, arlada hoosteeduna waxay u sugnaatoo lagu aasayaa kuwiinna dhintay. Marka arladii laga bixi maayo. Waxay culammada qaarkood ka daliishadeen mawdican arlada ahayn oo nololi dadka ugu suuro gelaysaa inayna jirin fii daari dunya. Intay adduunyada joogaan meeshay ku noolaan karaan keliya waxay tahay waa arlada. Meelo kaloo lagu noolaadaanu baadhbaadhanaynaa in la yidhaahdo, ama dayaxa in lagu noolaan karaa la eegayaa in la yidhaahdo, waa iska hawo beena. Dayaxana dee sida saxdaa lamaba gaadhinba, waxba kama jiraan. Noloshii waxaa lagu koobay dadku ay ku noolaanay yacni arladii. Alam najcal ilarda kifaata axyaa'an wa amwaata. Arladii way ruxmaysay, waxaa lagu sugay buuraha. Markuu Ilaahay arlada abuuray, arladu way ruxantay. Buurahan culculus baa la saaroo la geshay, markaasay sugnaato xasisha oo ruxankii ka ba'ay. Wa jacalnaa fiiha, fiihada waxaa looga cabbirayaa buurtu arlada ma kor saarra keliya, hoosna waa ugu jirtaa oo arlada gudaheeda waa la geliyey, siday xaggan u markaa ay sare u taagan tahay hoosna u gashan tahay. Isagoo Ilaahay inoo manno sheeganaya wuxuu inoo sheegay inuu biyo macaan ina waraabiyey. Wa asqaynaakum maa'an furaata. Marka nicamka Ilaahay yacnii cidda beeninaysa ee aan ka shukri naqayn ee dafiraysa cadaab ha u sugnaado. Marka mid walba ta ku xigta ayuunbaa markaa Takdiibku u dhacaya inuu dadka abuuray oo biyaha yar ka abuuray, Ilaahay qudradiisa iyo qadarkiisa cidda inkiraysa cadaabkaasi ha u sugnaado amaba waa u sugnaaday. Arladan inuu Ilaahay sidaa idinku abuuray, sidaana idinku talagalay, cidda beeninaysa cadaab ha u sugnaado. Markaasaa laynoo sheegaya naartii aakhiriya say tahay. Waxaa gaaladii lagu yidhahdaa: intaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun. Kaa beenin jirteen markaa bal hadda qabtoo yacni markaa u kaca xaggiis. Yani nooc taqriica ku jira, canaan kulul oo lagu canaananayo. Ya afa sixrun haada am antum laa tubsiruun. Sida aayad kale buu Ilaahay yidhi, naartii markay arkaan baa waxaa lagu yidhahdaa: war ma sixir baa mise waxbaydaan arkayn? Sixir miya? Waa idinkii sixir odhan jiray weeyaan. Digashaa ku jirtiye ku tiiqtiiqsi. Ya digasho, hadallada digashada caynkaasoo kaliina damiirku ku dhacaya iyo qalbiga. Marka waxa weeye cadaab culus buu laftiisu yahay, waa lagu tiiqtiiqsanaya, lagu diganaya. Intaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun. War bal waxaa beenin jirteen xaggiisa u kaca, oo bal inay jiraan iyo inayna jirin bal hadda eega. Waa nooc digasho ah. Intaliquu ilaa dillin dii halaati shucab. Bal harka caynkaasa qabta oo xaggiisa u kaca. Intaliquu ilaa dillin dii halaati shucab laa daliilin walaa yughni min allahab. Mid wax hadhaynaya ma aha. Tahakum lagu diganaya hadh loogu magacaabo waa qiiq sidii hadhoo kale la moodo. Marka qiiqaasi hadhka ha shabbahee, yacni hadh ma aha, waana cadaab ka daran cadaabka kale. Laa daliilin walaa yughni min allahab. Naartii waa daran tahay, aad bay u ololaysaa. Dhimbiilo waaweyn oo dhimbishii kastaba guri la eg tahay, guri iska dhan, qasri ya fillo iska la eg yahay ayay tuuraysaa. Bal meesha dhimbiiluhu markaysaga ay guri dhan la eg yihiin ka warran, ya waa cadaab aad u daran. Marka xagga weynida waxaa lagu shabbahay qasri, laba tashbiih baa ku jira. Xagga farabadnida dhimbiiluhu ay badan yihiin ee isdaba joogaan iyo xagga midabadana waxaa lagaga shabbahayaa geela faraha badan leh, geelaa badane xidhiidhsanee markaysa isdaba jooga, ya raacyada badan ee isdaba jooga ah, saasoo kalea markaysaa dhimbiiluhuna isu daba joogaan, midabkana waa shabbahaya. Allah wuxuu yidhi: alam nakhluqkum, miyaanaan idin abuurin? Khalaqnaakum baa macnuhu u dhacaya, min maa'in, biyo aanaan idinka abuurin, biyahaasoo mahiinin xaqiran. Fajacalnaahu waxaanu ka yeellay fii qaraarin, yacni meel sugan, mid ku sugan baanu ka yeellay, qaraarkaasoo makiinin la ilaashay, yacni sii sugan waxaa laga tilmaamaya waa tawkiide, yacni la ilaashay, ilaa qadarin macluum. Waxaanu meeshaa ka yeello uu ku sugnaanayaa, waanu ka yeellay ilaa qadarin, ilaa qadar wakhtiga laga gaadhaayo, qadarkaasoo macluumin la yaqaan. Waa sagaalkii bilood ee ilmuhu uurka ku jiraayey. Qaraarkana waxaa loo jeedaa ilmagaleenkii weeyi, oo biyihii yaraa ilmagaleenkaa la gelinayay, halkaasuu deedna ku sugnaanay. Ama 9 bilood, ama 9 bilood iyo jarjar, ama 9 biloodoo wax ka dhiman yihiin ayuu halkaa ku sugnaanay. Macluumku marba waa intuu ku dhasho. Mid walba markaysaga intaa uu ku dhashaa macluum ahayd Ilahay agtiisa. Faqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Faqadarnaa waa awoodnay saas ay calaa dalik, fa nicma alqaadiruun, cid awoodda ayaan u nicmo lahaana ay naxnu. Ama faqadarnaa waa jaangoynoo waa qadarnay oo horaanu u qadarnay. Fa nicma alqaadiruun ay fa nicma almuqadiruun, cid wax qadartaa annagaa u wanaagsanaanu Allah yidhi. Cidda madxiga lagu gaar yeelayana waa Allah. Ilaahayna inuu is-ammaano xaq buu u leeyahay. Xuqa lahu an yamdaxa nafsah, xaq wuxuu u leeyahay inuu markaa is-ammaano. Laa axada axabba ilayhi almadxu min Allahi min ajli dalika madaxa nafsah. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi xadiis saxiixa, cid Ilaahay ammaan ka jeceli ma jirto, sidaas aawadeed buu Ilaahay isu ammaanay. Xaqna waa u leeyahay inuu is ammaano. Addoommadiina wuxuu barayaa siday Ilaahay u ammaani lahaayeen, saasuu Ilahay baraya. Waylun cadaab yowmaidin maalintaas gudaheeda lilmukadibiina kuwa beeniya ha u sugnaado. Yacanii arrinkaa la soo sheegay cidda beenisa ha u sugnaado. Alam najcal ilarda kifaata, miyaanaan ka yeelin arlada mid kulminaysa? Culamada qaar waxay waa masdar, ay daammatan bay u dhacaysa, mid kulminaysa. Axyaa'an kuwa nool bay kulminaysaa, wa amwaatan iyo kuwa dhintay.
Haddii la yidhahdo waa masder, waxay noqonaysaa in waxa weeye axyaan wa amwaatan ku camal falayso oo mafcuulnimo ay u qaadanayso, waana sida laqbada mufasiriinta qaarkood ay mareen. Bacdi kale waxay yidhaahdeen inay masdernimo tahay ma sugna. Marka wejigaa hore marka lagu socdo, kifaatan waa kafata yakfitu baa laga keenay, bimacnaa damma weeye, ay kaafitatan baa macnuhu u dhacayaa, ismu faacil baa loo fasiri. Kaafitatan marka waxay la macnatay jaamicatan, mid kulminaysa. Waxay kulminaysaa axyaa'an wa amwaatan bay kulminaysaa. Bacdi kale waxay yidhahdeen kifaatan masder inay tahay ma sugnee, waxaa laga tilmaamayaa markaa makaan baa looga jeedaa. Marka wejiga kale wuxuu noqonayaa takfituhum in la qadaro. Takfituhum waxay kulminaysaa, ay tajmacuhum axyaa'an xaalay nool yihiin bay kulminaysaa, wa amwaatan iyo xaalay dhinteen bay kulminaysaa. Wa jacalnaa fiiha rawaasiya shaamikhaatin wa asqaynaakum maa'an furaata. Nin gabyaaya ayaa wuxuu yidhi:
Saaxii haadihi qubuuruna tamla'u alraxba, faayna alqubuuru min cahdi caadi, khafif ilwaط'a ma adunnu adiima alardi ila min hadihi alajsaadi, sir in istacta fi lhawaa'i ruwaydan la ikhtiyaalan cala rufaati alcibaadi.
Wuxuu leeyahay yacni arladan gebigeedaba lakabkan sare inuu markaysagaa yahayba amwaaddii hore ee ilaa wakhtigii Aadam laga soo bilaabo ilaa hadda dee ciiduun bay noqonayeen, soo maaha? Marka dhulkay ka buuxaanoo saasay markaysa markaa too ciidihii marka ayay noqdeen. Marka waxaweye awowayaashii iyo dadkii hore markaysaga ha ku tumanine, si yaroo deggan cagta markaysaga aayar, yacni xoog ha ugu xoogsan, ya xoog ha ugu xoogsan. U malayn maayo buu ihi markaysaga lakabkan sare wax kale inuu yahay mooyaane buu ihi markaysa markaa lafihii iyo dadkii iyo ajsaaddii jidharkii dadkii hore inay isu rogeen inu mooye wax kale u malayn maayee. Hadde xoog ha ugu soconoo si kibir kibir leh ha u socone, aayar haatan cagta dhig buui. Macno noocaasa tilmaamaya. Marka uun iska mulax baa la ysaga sheegaa. Wakhtigaa dhacad moodaa. Marka kolley berraynu insha Allah tacaala dhammayn doonnaa. Marka halkaa iskaga joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.